Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku iyada qaranka Somaliland uga mas'uula waxbarashada. Saddex ujeedo ay wasaaradda waxbarashada u dhisan tahay oo ay ka jawaabto ah: ta koowaad ah fidinta waxbarashada, oo ah inay waxbarashadu meel kasta gaadho, tayeynta waxbarashada iyo maamul wanaagga. Marka annagoo ah waaxaha ku shuqul kale ama ka shaqeeya fidinta waxbarashada, isla markaana ka jawaabeynaa ujeedadaas qaranka aan ugu aasaasanahay, ayaa waaxda waxbarashada dadban oo kaashanaysa macallimiinta qaranka Somaliland iyo dugsiyada dowladda ay leedahay, waxaanu dhammaan dugsiyada dowladda aanu gelinka dambe ka furnay barnaamijyo waxbarasho oo ah waxbarashada dadban, iyadoo awalba ay jireen iskuullo ka shaqeeya waxbarashada dadban. Si loo fidiyo, loo gaarsiiyo goob kasta iyo gobol kasta iyo tuulo kasta iyo degmo kasta, waxaanu go'aan ku gaadhnay, isagoo oo uu wasiirka wasaaradda waxbarashada uu hormuud nooga yahay, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo waaxda waxbarashada dadban, anagoo iskaashana iyo macallimiinta qaranka iyo maamulayaasha u shaqeysa, sidoo kale guddiyada dugsiyada iyo guddida waalidiinta, waxaanu furnay dugsiyo waxbarasho dadban oo lagu dhigo Soomaaliga iyo xisaabta, si kor loogu qaado heerka akhriska iyo qoraalka, isla markaana hoos loogu dhigo jahliga. Maasha Allah, iminka arday aad u tiro badan oo u badan dumar ayaa isdiiwaan gelisay. Gelinka dambe waxay waxbarashadu socotaa laga bilaabo 4ta galabnimo ilaa 6da maqribnimo. Macallimiinta subaxii iskuuladana ka dhiga unbaa gelinka dambe ardayda u faa'iideeya. Dhibaatooyin badan oo ka jira bulshada dhexdeeda oo gaar ahaan dumarka haystay, oo ay ka mid tahay inaanay dumarka waxba akhriyi karayn, saadkii kale aanay dirsan karayn, ubadkii iskuulkii markay tagaan oo aanay ka wardooni karayn ama aanay akhriyi karayn waxa ilmaha maalintii loo soo dhigay, inuu ilmihii iskuulkii tegay iyo inuu ka soo noqday dhexda labada midna aanay ogaan karin. Si dhibaatooyinkaas iyo qaar badan oo kaleba loo xaliyo ayaa go'aan lagu gaadhay in barnaamijkan la hirgeliyo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa lagu guuleystay. Barnaamijka si fiican baa loo hirgeliyey. Qaybtiisii koowaad iminka gobolka Maroodi Jeex ayay aada uga hirgashay. Gobolada kale oo gobolka Awdal ku xigo, gobolka Togdheer oo kale isagana laga soo bilaabay gobolka Awdal, gobolka Saaxil oo isagana toddobaadkan insha Allah bilaabanaya, gobolada iyo tuulooyinka miyada meelaha fogfog oo dhan Somaliland oo dhan waxaa la doonaya in barnaamijkan la gaarsiiyo. Wasaaradda waxbarashada iyada qaranka Somaliland oo dhan uga mas'uula una idman inuu qof kastoo Somalilander ama ha yaraado ama ha weynaado, iyadoo la eegayn genderkiisa, iyadoo la eegayn da'diisa, iyadoo la eegayn midabkiisa, iyada wasaaradda waxbarashadu ka mas'uula. Taa iyada oo tixgelinaysa qaranka ay waajibaadka ay qaranka u haysana isha ku haysa gudanaysana, ayaa go'aan lagu gaadhay in qof kastoo Somalilander ahi uu fursad waxbarasho u helo inuu waxbarto, maadaama iskuulladeeni inoo dhisan yihiin, macallimiinteeni diyaar ay inoo yihiin. Iskuulka dee ku yaala gelinka hore ilmaha uu dhigto ama ardayga yare formalka ah ama waxbarashada tooska lagu bixiya, gelinka dambe ama habeenkii ma diidayo in waxbarasho dadban lagu bixiyo, ma diidayo in jaamacad laga dhigo, ma diidayo in secondary laga dhigo. Marka dhismayaashan qarankeena u hayno uun baynu uga faa'iideynaynaa si aynu waxbarashada u fidino, heerka akhris qoraal la'aanta ama jahligu noocu doonaba ha ahaadena aynu meesha total ka saarno. Wasaaradda waxbarashada waxay hiigsanaysaa inay 100% gaarsiiso in wax la akhriyi karo waxna la qori karo, oo qof kastoo inaga mid ah, ama ha yaraado ama ha weynaado, intuu doono ha la egaado. Ma aha wax akhris iyo qoraal kaliya inay wasaaradda waxbarashada ka shaqeynayso, laakiin fidinta waxbarashada oo dhan, hadday tahay waxbarashada aasaasiga, hadday tahay waxbarashada farsamada gacanta, hadday tahay waxbarashada dugsiyada sare, dhammaan heer kastoo ay waxbarasha leedahay, wasaaradda waxbarashadu waxay ugu jirtaa heegan inay waxbarasho oo dhan ay fidiso oo ay gaarsiiso heerkii loogu talagalay. Wasaaradda waxbarashadu waxay leedahay manhaj waxbarashada dadban oo diyaarsan. Waxbarashada dadbani ma aha wax akhris iyo qoraal keliyaata. Waxaa jira iskuullo ay dowladdu leedahay oo gelinka dambe lagu dhigto dawaarka, lagu dhigto cunto karinta, lagu dhigto sida ubadka loo xanaaneeyo, loogu dhigo sida ubadka ilmaha caafimaadkiisa loola socon karo ama xumadiisa loo cabiri karo. Waxaa jirta waxbarasho kaloo iyadna waxbarasho dadban qayb ka mid ah oo waxbarashada loo yaqaan alternative basic education ama AB waxa loo yaqaano, oo loogu talagalay ilmaha 5 sano inuu lagu soo koobo wixii uu dhigan lahaa 8 sannadood, ilmihii ay waxbarashadu ka tagtay oo kale, da'da 14 jirka ilaa 18 jirka inta udhexaysa loogu talagalay. Iyo noocan saddexaad imika aynu ka hadlayno ee imika loogu jiro ololaha weyn oo ah wax akhriska iyo qoraalka. Saddexda waxbarashaba waxay leeyihiin manhaj waxbarasho oo diyaarsan oo ay wasaaradda waxbarashadu gacanta ku hayso, kaasaa lagu fuliyaa loona dhigaa. Tirada imika aanu haynay isdiiwaan gelisay ee iskuullada waxbarashada dadban iska diiwaan gelisay waxa weeyaan tiro gaadhaysa ilaa 3000 oo arday, 3000 oo waalid oo dumar ah.
Dumar u badan, inkastay jiraan waalidiin raga oo iyaguna isdiiwaan geliyay, laakiin dumarka ayaa ka badan, aada uga badan, ilaa 3000 oo qof baa isdiiwaan geliyey. Waxbarashadu waa waxbarasho bilaash ah, ama waxbarasho lacag laga qaadayo maaha, waxbarasho lacag lagu xirayo maaha, fee uma baahna. Marka waxa weeyaan waxa looga baahaya ardaygu inuu imaado, isdiiwaan geliyo, dabeedna kalaaska uu soo atangareeyo. Waalidka loogu talagalay inay waxbarashadan ka faa'iidaysteen maaha waalidka ardaydooda iskuulka dhigto keliya ta maaha. Waxa weeyaan qof kasta, ama waalid ha ahaado ilmihiisa iskuulka uu dhigto ama yuu ahaanin, qof kasta oo deegaanka iskuulkaasi ka furan yahay ka dhow oo waxbarasho u baahan, waxaa ay wasaaradda waxbarashadu u furtay iskuulkaasi waxa weeyaan muwaadiniinta reer Somaliland. Maaha cid gaara, maaha qofka ilmihiisu iskuulka oo dhigto keliya ta, laakiin qof kastoo barnaamijka ka faa'iideysan kara, waqti u haysta, jaanis helaya inuu barnaamijka kaga faa'iideysto ayaa loogu talagalay. Muddada loogu talagalay inuu barnaamijkani socdo ee lodkiiba ku qalinjabiyaan ama ku dhammeeyaan, maadaama uu yahay akhris iyo qoraal keliya, markii la qiimeeyo waxaa loogu talagalay inuu noqdo muddada ugu dheer oo soconaya 6 bilood ay ku dhammeeyaan. Markii lodkaasi dhammeeyaan ay qalinjabiyaan, dabadeedna ay la qaato oo la diiwaan geliyo lodkii labaad ee ardayda, oo iyaguna sanadkiiba ay baxaan laba dufcadood ay ku qalinjabiyaan akhriska iyo qoraalka. 2 bilood iminka barnaamijkan uu socday, hooyo kasta waxay habeenkii isku daydaa inay ilmaheeda bal eegto ugu yaraan bal dheydka uu kusoo qoray maanta kalaaska markuu tegey. Ilmihii dabadeedna wuxuu noqonayaa, maadaama uu ka warwarayo, ka baqanayo hooyadii inay caawa buuggiisa jeegaranayso eegayso, wuxuu ka warwaraya inuu iskuulkii soo jaro ama uu soo qori waayo casharkii maanta. Waxaa laga yaabaa inaan macalinku ka wada gaarsiin karinba kalaaska inta fadhida inuu wada jeegareeyo, inay casharkii wada qoreen iyo amba inay wada fahmeen oo kale. Laakiin markii hooyadii macalinkii dee koowaadii guriga ah uu habeenkii ku noqdo, haddii ay waqti u helayso, waxay isku dayaysaa inay buuggii ay akhrido. Marka imika dumar badan ba markaan su-aalaha gelinka dambe aan iskuullada tagnay oo kormeerka sameynan oo kale, waxay noo sheegaan ay dhahdaan iminka waxa ugu faa'iidada badan aanu haynaa waxa weeyaan inaanu ilmaha iyaga waxbarashadiisii ka warhayno, taasoo qayb weyn ka noqonaysa tayada waxbarashada. Waayo ilmihii wuxuu haystaa laba macallin, macallinkii guriga iyo macallinkii iskuulkii labadiiba. Waayo marka hooyadii dee ku monitor garaysa, eegto wuxuu soo dhigto iskuulkii, uu sidoo kalena macallinkii ku eego in wax soo baxaya ilmo aada u dhisan. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursadan dhammaan qof kasta oo muwaadin oo reer Somalilander aan jaanis hore u helin inay wax bartaan ama aan dhib ku tahay akhriska iyo qoraalku, waxaan ku dhiirigelinayaa in fursadani ay tahay fursad aada u qaaliya, qof kasta uu iska diiwaan gelin karo iskuulka ugu dhow ee dariskiisa oo ay waxbarashadani ka socoto. Marka qof kasta halkuu doonaba ha joogo, miyi ha joogo, magaalo ha joogo, tuulo ha joogo, waxa weeyaan gobol kasta gobolkuu doono qofka ha joogo, laakiin waxbarashadani waxay ka bilaabanaysaa dhammaan Somaliland oo dhan. Xataa iskuullada private-ka ah waxaan iyaga laftirkooda ka codsanaynaa in ay barnaamijka qayb ka noqdaan oo la isticmaali karo iskuullada dugsiyada private-ka oo ay dadka u fududeeyaan ama bulshada u fududeeyaan in wax lagu baran karo goobaha waxbarashada private-ka ah. Ma aha public oo keliya, laakiin goob kasta oo waxbarasho ka furan tahay waxaa waajib ah oo muhiimna ah in laga helo waxbarashada dadban.
Magacaygu waa Ramle Axmed Ibraahim. Waxa aan wax ka baranaa iskuulka Sheekh Madar. Si wanaagsan ayaan horumar uga gaadhnay, wax wanaagsanna waanu ka faa'iidnay, maadaamanu markii hore waxaan ku uri hooyooyin guryaha ku jiro oon waxba baranahayn oon dib kor usoo baxnay. Maasha Allah, macalimiintayada aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa iyo wasaaradaba sidaa iyo kadaaligeed. Imika caruurteedu waanu ognahay ilmihii wax soo bartay, ilmihii aan wax soo baran waanu eegeynaa. Markii horena saadka hebelo hohooye saadka ii dir baan odhan jiray. Marka maasha Allah, si fiican baan faa'iido fiican baanu ka gaadhnay. Waxaanu leenahay hooyooyinka guryaha ku jirana, si aad horumarka aanu gaadhnay u gaadhaan, inaad guryaha kasoo baxdaan baanu idinkula talinay ood wax barataan. Waa saacado kooban waxaynu wax soo baranaynaa. Gelinkii hore caruurtii baynu wax u qabanaynaa, gelinkii dambe waa saacado yaroo kooban. Marka inaynu iska soo baxno oo aynu wax baranno, maasha Allah, wasaaradda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, macal wasiirka waxbarashada aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, macalimiintayada aad baan ugu mahadnaqaynaa. Si wanaagsan ayay wax noo barayaan, maasha Allah.
Waxa weeye iskuulka Sheekh Madar waxaan maxaan dhahday ku jiray imaka 3 bilood ayaan ku jiray. Aad ayaan uga faa'iiday. Hooyooyinka guryaha ku jira waxa aan usoo jeedinaya in ay dabadda usoo baxaan oo ay ka baxaan mugdiga oo maxaan dhahay ay wax bartaan ayaan usoo jeedinayaa. Annaguna maasha Allah hooyooyinka iyagan soo baxay meel wanaagsan baanu maraynaa, maasha Allah. Waxaad u weyn baan dareemayaa. Haye, mugdi iyo caddaan ma isku mid ba? Dee waxa weeyaan tacliin la-aantuna waa mugdi, tacliintuna maxaan ahayta waa iftiin.
Magacayga oo Kowsar Sheekh Aadan Caliya, iskuulkan oo Sheekh Madara. Imiga waxbarashadu aad bay noogu fiican tahay. Wax waan qori karanaa, waxna waan akhriyi karanaa, waxna waan xisaabin karanaa. Maasha Allah, mugdi baan ku jirnay, mugdigii waan ka baxnay.
Alxamdulilah, inaan wax qabsanaa imika waan isku diyaarinanaa, aadna waan ugu sii soconaa. Dumarka guryaha joogana waxaanu leenahay soo kaca, na soo raaca oo soo socdo, kaale waxbarta, kaale wax dhigta. Aqoontu way fiican tahay, aqoon la'aanina oo iftiin la'aan baanu leenahay. Inta maxay ahayday naga dhimana waxaan leenahay waanu kordhinaynaa. Intii guryaha fadhidaana ha soo kacdo, intii joogtaana waxbarashadu waa cajiibe, ha sii adkaysatuna, ha ku dadaashayna akhrido. Alxamdulilah, il baa noo furantay dee, waa maasha Allah, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Haboon Jide Cabdi. Marka hore waxna ma qori jirin, waxna maan akhrin jirin, gurigaan iska joogay. Iminka laakiinse waxaan soo baxay si aan wax u barto oon maxaan ku dhahday caruurta guriga joogtay wax maxaan ku dhahday aan ka eego casharka, aan dhahdo maxaad soo barteen, taariikhda aan ka eego. Marka hore waxna ma akhrin jirin, waxna ma qori jirin. Iminka laakiinse markaan dariiqyada mara boodhka kale waxa ku yaala waan akhrisaa. Marka hore waxna maan akhrin jirin, waxna maan qori jirin. Iminka markii hore iminka farqi weyn baa u kala dhexeeya, waxna waan akhrin karaa, waxna waan qori karaa. Iminka aad baan ugu faraxsanahay wasaaradda noo keentay waxbarashadan. Dumarka guryaha joogan waxaan leeyahay soo baxa, kaale wax barta. Waxaan ku dhahday adigoo hooyo ah oo caruur leh haddana wax waad baran kartaa. 2 saac amba 1 saac waqtigaaga waad ka jari kartaa baan leeyahay. Ha laga soo baxo guriga, waxna hala barto. Iftiin la'aana waa aqoon la'aan baan ku dhiirinaya dumarka guriga jooga. Insha Allah waxaan rajeynaya soo wada baxaan wax bartaan saa anagu soo baxnay oonu wax u baranano.
Waalidku waxa weeyaan waa tiirkii guriga, waa mustaqbalkii ubadka, sida macalinka oo kale. Hooyadu marka ay wax aqoon leediyo markaanay aqoon lahayd isku mid maaha, waayo hooyada bila aqoontaa ilmaheeda arkaysaa waa daciif, hooyada aqoonta lana dee ilmaheeda arkaysaa uu dhisan yahay. Marka anigu sida aan u arkaayo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay waxbarashadan dadka waaweyn loo furay ee weliba ay wasaaraddu ugu dadaashay in hooyooyinka maxay ahayday qayb gelinka dambe ah loo furo oo maxay ahayday ay ku dadaalaan inay waxbartaan, ubadkoodana aqoontooda ay sare u qaadaan. Muhiimaddu waxa weeyaan macalinka wax kuu dhigaya iyo macalinka wax ku fahansiinaya. Marka waxaa naloo keenay, wasaaraddu noo keentay laba macalin oo aada u tababaran oo hooyooyinka tii aan waxba dee aan fahankeedu fiicnayn gacanta ugu dhigaya, tii wax fahmaysana samuuradda ugu yeedhinaya. Marka horta xagga macalimiinta aad bay nooga dhisan yihiin. Waxaan leeyahay inta kale ee guryaha fadhida ee aqoontooda hoosu liidatana fursad u helaa, waa fursad laydi siiyey, waa muddo gaaban. Waxa aan leeyahay soo baxa, waxaan leenahay wixii aqoon u baahanay iskuulka kaalaya.
Magacaygu waa Seynab Xuseen Cawaale oo ah ka ah macalimad ee dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar. Barashada dadka waaweyn markii hore waxaan uga soo bilownay ba iyo tabaan uga soo bilownay. Iminkana meel fiican ayay ka marayaan oo weli dhowr bilood bay dhigteen, ilaa 3 bilood meelaha. Marka insha Allah iyagana waxaan u rajeynaya sidaa iyo si ka badan inay maxay hayday ay kasii badiyaan dadaalkooda, iyaguna ay waxna akhriyi karaan, waxna xisaabsan karaan. Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka waxbarashada oo barnaamijkan dadka waaweyn hore berigi hore muu jiri jirin. Iminkase wasaaradda waxbarashada oo wasiirku ugu horeeyo ayaanu haddaan macallimiintana aada u salaamaynaa, oo dadkii jaahilka ahaa ee dee guryaha iska joogay u fidiyey maxay ahayd hooyooyinka iyo aabayaasha inay wax bartaan.
Waxbarashada dadka waaweyn waxay ka mid tahay markaa waxyaalaha ay wasaaraddu mudnaanta siinayso. Waxay qeyb ka tahay markaa qorshaha qaranka ee xukuumadda uu hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wasaaradda waxbarashadu oo runtii mas-uuliyaddeeda tahay inay waxbarto dhammaan muwaadiniinta, ubadka yaryar iyo kuwa waaweyn iyo dadka waaweyn dhammaantood mas-uuliyad ay ka saaran tahay. Waxaa si gaara markaa culayska loo sii saarayaa in la tababaro dadka waaweyn oo runtii inta wax qortay inta wax akhridaa ay runtii aada u yar tahay. Daraasadihii u dambeeyey la sameeyey waxay muujinayaan markaa 30% in dadka waaweyni wax akhriyaan waxna qoraan, taasoo runtii culays dhaqaale iyo mid amni iyo mid bulshaba inagu ah haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Si taa looga gudbo, wasaaraddu waxay dejisay imika qorshe, gaar ahaan waaxda waxbarashada dadban oo ay hogaamisay Marwe Sucaad. Waxaa la sameeyey markaa dhammaan dugsiyada dalka oo dhan in dugsi kastoo subaxa hore wax lagu barto oo iskuul caadi ardayda wax ku dhigtaan, gelika dambe markaa loo sameeyo qeyb waxbarashada dadka waaweyna. Waxaa kaloo la sameeyey markaa xarumihii dhaqaalaha, barashada dhaqaalaha iyo barashada qoyska iyo bareefadadii o dhan, iyagana dhammaan gelika dambe lagu dhigo akhris qoraalka oo la baro markaa waalidiinta rag iyo dumarba af Soomaaliga qoristiisa, in la baro markaa xisaabta. Taas markaa waxay keeni doontaa markaa qofkii waalidka ahaa inuu waxna akhriyo waxna qoro, ubadkii wax la barayna markaa uu la xisaabtami karo. Waxay kale keenaysaa markaa waalidkii ganacsanayey in isna markaa xisaabtii Oo iminka inta badan inagu waxaan isticmaalnaa mobile payment wax la idhaha ama lacagaha saadka iyo lagu diro eDahabka. Caqabad fara badan baa markaa hooyooyinkii waalidiinta ka haysata dukaamada iyo meheradaha haysta ama suuqa wax ku iibiya. Waxaan u baahanay markaa hooyada ganacsanaysa iyo aabbaha da-dee ganacsanaya inuu isku filnaado. Waxaan aad iyo aad runtii u rajeynayaa dadka aan ugu soo bogaadinayaa bulshada reer Somaliland fursaddan qaaliga ee la siiyey inay ka faa'idaystaan. Waxbarashadu qofka waxay ka xoreysaa markaa jahliga, jahliguna waa cadow bulshada u yahay. Waxaan rajeynayaa markaa bulsho inay noqono akhriska iyo qoraalku hago, bulsho aqoontu hagto, bulsho la tartanta markaa caalamka kuna la tartanta aqoon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasaaradda waxbarashadu waxay u xil saaran tahay waxbarashada ubadka ku jira da-da waxbarashada iyo dadka waaweyn, gaar ahaana cidhibtirka akhris iyo qoris la-aanta. Sidaa awgeed wasaaradda waaxyaheeda waxaa ka mid a waax la yidhaahdo waxbarashada dadban. Shaqooyinkeeda iyo mas-uuliyaddeeda ay ka mid yihiin in dadka waaweyn ee markay yaraayeen aan fursad u helin waxbarasho la baro. Sidaa awgeed waxaanu waaxdaasi ay samaysay qorshe ah in laga faa'iidaysto dugsiyadeenna jira oo gelinka dambe lagu dhigto. Dabeedna xaafadaha iyo magaalooyinka iyo miyigaba waaxdaasi waxay qaaday olole aada u fiican oo wax ku oola. Muddo gaaban oo hawshaasi ay socotay waxaa isdiiwaangeliyey ilaa ugu yaraan 3000. Ujeeddaduna waxa weeye marka ugu dambeysa dhammaan dadkaasi ilaa intay awoodayaan inay waxbarashadaa ay dhigtaan. Haddaba anigoo fariinta ka faa'iidaysanaya, waxaan doonayaa dadka waaweyn ee aan fursad u helin da-dii waxbarashada dhaafay inay fursaddaa ka faa'iidaystaan. Dugsi kasta oo Somaliland ku yaalla in laga dhigayo gelinka dambe. Macalimiintana waxaanu ka codsanaa in inta imika dhigtay joogtada wax ku qaadata mooyaane ay tabaruc ku dhigaan ilaa iyo inta loo helayo gunno ay ku dhigaan. Mar hadday gelinka hore mushaharkii qaataan, dee gelinka dambe mid waliba hadduu xiisad mutadawacnimaa. Shaqaalaha wasaaraddana sidaasoo kale ayaa la farayaa. Waxaan rajaynayaa in aynu ka faa'iidaysano fursadda waxbarashada ee gelinka dambe iskuul kasta oo dowladeed lagu dhigto. Iskuullada gaarkaana waxaan ka rajaynayaa in iyaguna sidaasoo kale ay waxtar ugu biirin doonaan waxbarashada dadka waaweyn. Asalaamu calaykum raxmatullah.